Haddee dadka caqli leeyihiin, haddayna dadka caqli lahayn, wax xunay noqon kartaa, because bulshadooyinka saas ah badankooda waxaa ka buuxo cabsi. Okay, when Umar said we used to be nomadic, waa run. We used to travel in groups. Okay, when we used to travel in groups, qalad haddaa ka gashid your group, and let me tell you why ceeb culture used to be a good thing, laakiin gadaal baa laga bedele. So back in the day, inta diinta Islaamka noo imaanin, xeeraa lahayn, okay? Xeerka waxaa ku jirta things like xayawaanka banaanka maraya aadan adiga like aadan adiga haynin oo just duulasha iska maraya, haddii aad ugaarsatid, you'd get kicked out of the clan. You weren't allowed to take the life of an animal that you did not put the energy in raising, because that animal, Ilaahay ayaa iska leh. It's God's animal. But kuwa adiga heesa jirtay, aa adiga soo korsatay, because you put in the effort to raising this, you are allowed to take from that, okay? So back in the day, if you would steal from somebody in the family, in the group, if you would break the law of protecting the land, anything like that would get you ostracized. So everybody waxaa loo sheegi jiray qofkan lalama hadli karo, and they would be sent off into the wild. Duulashaa loo diri jiray keligooda. You know what I mean? So anyways, that's where the ostracization and the shame culture stemmed from in our community to save us. Now it's used as a surveillance camera. Hadda camera ka dhigteen, CCTV camera, and the only person ee ku shaqeysa waa gabarta Soomaaliyeed. Ceebta just waxay ku shaqeysaa gabarta Soomaaliyeed. Ninka wax xadaayo ceebta ma gaarto. And that's why you'll see aabayaal oo ilmahooda ka tageen, ilmahooda dayacsan. Why? Because ceebta iyo the ostracization dadka loo baahnaa inaa laga bilaabo laguma bilaabo. Do you know yaa la eedeeyaa? Hooyada. Aabihii baa baxay, mas-uuliyaddiisa dayacay, hooyadaa waxaa lagu caanaa garoobaa tahay. Does that make sense? Yes, that's what they did to Madhibaan. Somali people, let me tell you guys something. I literally said, and I quote, that the Prophet did not marry, sallallahu alaihi wasallam, Aisha at the age of 6 or 9. Inay Aisha jirtay oo la keenay caddeen inay Aisha jirtay radiallahu canha from the ages of 18 to 21. Waxaa dhahay qofka rasuulkayga caayo oo ku tilmaamay inuu gabar yar guursaday, rasuulkayga waxaa ku tilmaamaysiin inuu yahay pedophile. Soomaalida inay yihiin dad waalan, suuqa ani waxay ii geliyeen inaa aniga rasuulka sala Allahu alayhi wasalam u gafay aa caaya. And Somalida are not people who say cadeenta keen, saanatos, saanatos, you know what I mean? Just waxay arkaan gabar oona xijaabnayn, tattoo ku yaalo, khalaas, they believe it. They just believe it, they take it. And that's the thing about our people. Our people wax ma soo baaraan, wax ma soo fiiriyaan, wax ma soo hubsadaan, waa seef ku bood. Seefta leela boodaan, that's it. They don't ask meeshaan yaa qaldan, yaa runta sheego, maxaa dhacay. That's why everything lagu sheego, you have to go do your own research. You can't just believe waxa lagu keeno. What the fuck? Maalin walbaan waxaana la dhihi jira markaa yareen, haddii aad lagu soo furo garoobaa noqonee qofka. No, markaa soo weynaanana maxaa ogaanay? Naagaa single markayba yihiin eeba faraxsan yihiin, eeba healthy yihiin, ee naagta oo bodygeeda iyo jirkeeda deteriorate ku dhacdo waaba naagta guursata bee. Meeqaana lagu soo cabaya been. So you can't believe everything ay bulshadaada ku dhisan tahay, because badanka bulshada waxay ku dhisan tahay things out of cabsi and fear. Because it's the story of Plato. Banaanka haddaa u baxdid, aa soo ogaatid xorriyad inuu yaalo, then dadka kale maxay ku qasbee inay meesha ka kacaan ee isxureeyaan, right? It's the same thing with Soomaalidana. Ani haddaa baxo, aa wax soo barto, aa dhexda soo xirto, aa dhaho "Fuck you," ninka iswaala aa dhaho kan kusoo fariiso, waxay ku qasbaysaa naag walba Soomaaliyeed oo la dulminayo, okay, oo la ciilooyo, oo la caynayo, oo xaqeeda laga qaadan, inay istaagto ee dhexda xirato ee saana dhahdo. Badankoodana ma rabaan.
Because to change, inaa wax iska bedeshid, is hard. It's hard to change. It's hard to heal. It's hard to look at yourself in the mirror and realize that everything that's happening to you is because you're choosing this to happen to you. Soomaali haddaan nahay, bani aadanba haddaan nahay, mar walba waxaa jecelnahay eedda inaan qof kala saarno. Even shaydaanka inaan eedda saarno. And then maalinta qiyaama shaydaanka muxuu ku dhahaa? "Inii barii'un minka, inii aqaafu Allah rabbi alcaalamiin." Qofka ugu awood badan oo ugu karti badan waa qofka awoodo muraayada inuu isku fiiriyo, inuu dhaho, "Actually, yes, waxyaalo way jirtaa lagu soo koriyey, waxyaalo way jirtaa ee bulshadeeda ii sheegeen inay saxsan tahay, but maadaama aa weynaaday, waa ina aniga isbaro inay waxaas qaldan tahay, waa ina aniga ka daba tago cilmiga, aa soo ogaado, aa isxureeyo," not out of fear. Waa u cabsane. And then waxaa la dhahaa ma wax isku tarno. Wax laiskuma tari karo Soomaaliya haddaan nahay, bro. Runtii mar walba waxaa jecelnahay waxa xun inaan isla qaybsano. Hadday noqoto musuq maasuq, waa isla qaybsanaynaa. Hadday noqoto buuq, sida wax loo dhaco, mooryaannimo, waa isla wadaagnaa. Hadday noqoto kaale wax baro, wax laisla wadaagaya haba yaraatee ma jirto. Qof imaanaysa haba yaraatee ma jirto. That's why you can't save everybody. You can't. You just gotta save yourself, sissy pop. Intaad dadka kale wax u sheegi lahayd, waa inaa adiga soo xuraysid. Aniga markaa koo bilaabaya journeygan, waxaa bilaabay 7 years ago, 23 sanaa jiray. Intaa inta fiiriya, inta fiiriya, waxaa dhahay, kuwana ma dadkan waalan daraadooda aniga isku dili rabaa? Because maraa jirta aa isku daya inaa adduunyadan iska qaado, like inaa isdilo, right? So kaniiniyaal badanaa isku daldalay, dan waa soo kacay. Intaa inta fiiriya, inta fiiriya, waxaa dhahay, 23 sanaa jirtaa, hooyaa tahay, waxaana rabtay miyaa inaa isku dishid because bulshadaada ayaad mar walba bulshada u noolaani jire? Dadka maxay iga sheegi doonaan? Dadka maxay i dhihi doonaan? Dadka, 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 dadka. I always used to care about dadka, dadka, dadka. It got to a point where stresska war habeenka ma saaxa jirin. Qof hadduu idhaho, "Maryan, waxaan ma ii sameyni kartaa?" Xataa awoodin inaa sameeyo, caloosha ay xanuuni jirta haddaa awoodin, cabsi daraadiisa. Allaa muse qaldan ii fahmaa, alla qoftaas ama i nacdaa, alla. Mind you, bani aadana ahay. Waxyaalo way jirta aa awoodo, waxyaalana waxaa jirta aanan awoodin. Guys, I used to get literal anxiety if I couldn't do something for somebody if they asked me. Then markuu Ilaahay ruuxayga igu soo celiye, aa soo kacay, waxaa dhahay, doqonnimadaada waxaa u fasaxday miyaa dhaqan oo niman daalan oo mar hore dhinteen ee noo aasaaseen inaa isku dishid daraadiisa? I said, "No more." Waa isxoreeye. I said, "You know what? Canada ku dhashtay. I have access to healthcare. I have access to therapy. Shaqadayda used to give me therapy. Why am I like, literally darbigayga was against the wall. Waa ooya. I said, "Ilaahayow, like, just I don't know what to do, but I need to figure out something." Waa siduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Qofkii Ilaahay taqwadiisa saaro oo Ilaahay isku diibo, Ilaahay mar walba wuxuu u helaa meel uu kasoo baxo. "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib." Meel aanan adiga xataa ka fikiraynin uu Ilaahay rasaaqada kaaga soo keenaa. And wallahi bilahi talaa way dhacda. Wanaa isdiibtid first of all. Ilaahay wanaa isku diibtid, wanaa dhahdid, "I don't care about hooyaday waxay idhahday, aabbahay wuxuu idhahay, bulshada waxay idhaheen. I'm done." Ilaahay baa isku diibay. Ilaahay rabbi raxmaanoo, show me a way. Dan diyaar waa inaa u noqotid wuxuu Ilaahay kusoo tusi doono. Everybody ha u oyni jira, everybody ha u dagaaltami jira. By the way, the moment that Ilaahay dhahdid, "Find me a way," get ready inta dad noloshadaada qiimad ku lahayn saas inay u kala baxaan. Marba Ilaahay hadaa isku diibtid, Every single person aa isku deji jirta, my best friend, my sister, everybody kuu xun, Ilaahi is gonna figure out a way to get them out of your life. Wallahi, I made a dua. Oh Allah, please shield me from people who do not benefit me. Adaa i taqaantid, you know me better than me. Shield me from people that are not meant for me. And Ilahi will show you them. One by one ay u kala dhacayaan, one by one. Dadkii aa intaas sannadood isla boodboodi jirteen, aa isla qosli jirteen. Wax uun baa kaa dhigaa inaa nacdid because waxaa arki doontaa runta. You're gonna start seeing how they never really cared about you the way you cared about them, how they were using you, manipulating you, and you're only of convenience to them. And once that sihr wears off and you see them for what they are, people who only reach out to you when they need something, people who always have a problem, lagugu soo shubaya, always looking for you. Like when it comes down to you needing something in return, they're nowhere to be found. Those are not friends. Yes, Nia, I did fall out of religion. I was an ex-Muslim for 3 years. Yeah. I was an ex-Muslim for 3 years because I grew up like, alhamdulillah, my parents anoo yar Masar ay geeyeen, you know what I mean? Diinta waa lisoo baray markaa yaraa, been ma sheegay. That's why aayadooyinka saasa waa akhri karaa, waa u tutufi karaa. Because anoo yar waa ligu soo dadaalay, so been ma sheegay. But I am autistic. Okay? So aniga ma ihi dad like munaafiqnimo iyo autistic people way kala dheertahay. Autistic people sida loo munaafiqeeyo ma yaqaanaan. Right? That's why a lot of people, they don't like autistic people, because runtaa kuu sheegayna, mana kuu jinjixina, beenna kuma sheegayna, right? Dadkeena oonan ahayn autistic iyo bulshada collectivistka ah, because autistic people are very much agents of their own mind, right? Aniga I think for myself, I don't think for other people. Weligayga intaa fadhiisto ma dhihi, "Okay, waxaa dhihi doono sidee saameyn dadka kale ku lahaani doonaa?" You know what I mean? Like uma fiirsaday weji inaa ka raadsado dadka. Mar walba waxaa ka hadlaa waxyaalaha aniga ogahay, aa hubsanahay, aana ogahay inaa ku saxsanahay. Haddii aanan aniga cilmi wax ku lahayn, dadka waa u sheegaa. Waxaa dhahaa waa inaa iga raali noqotid because cilmigaas hadda ma haysti, laakiin waa soo fiirinaa, markaa soo baaro ayaa bixinaa my opinion. Ani kama xishooda inaa dhaha wax ma aqaani. You know what I mean? So the reason why aa diinta ka baxay is because markaa yaraa, obviously cunuga ahay, right? So Ilaahay aad baa u jeclaa, everything Ilaahay baa u sameyni jiray. Like sida diinta liisoo baray and then diinta siday noqotay markaa weynaaday was two different diins. Like waxaa jeclaani jiray runta inaa sheego because Ilaahay ay dhahay runta sheeg. You know what I mean? So mar walba aniga runta waa sheegi jiray. Saas maxaa u sameysa, saas waxaa u sameeya, saan saan saan. You know what I mean? Hooyaday waxda i weydiis waxaa dhihi jiray, "Why?" Like waa inaa ii sheegtid sababtaa igu rabtid inaan waxaas u sameeyo. You know what I mean? So anyways, markaa weynaaday waxaa arkoyaa like munaafiqnimada bulshadooyinka Muslimiinta ka buuxdo. Ilaahi lama caabudo, bulshada Soomaaliyeed ayaa la caabudaa. Wallahi billahi tallahi, guys, the reason why aniga I don't wear hijab and the reason why I don't care to hide my tattoos is because aniga I don't worship people. Dadka Soomaaliyeed, they think inta adiga wax kaa dhageysanayo, first you have to put a hijab on and why do you have tattoos? I'm here to tell you right now, I don't live for you. Aniga runta waa sheegaa, intaa diinta ka aqaanana waa sheegaa. Uma soo geshinayo xijaab saa adiga weji kaa raadsado. Ma qarinayo my tattoo for you. Ma adaa ay abuurata. I have so many questions about religion, but I can't get unbiased answers, and I refuse to listen. Whoop. And I refuse to listen. I hate my nails sometimes. And I refuse to listen to men's view about the religion. What are your questions, sis? So anyways, when I was a kid, I used to love the religion and I used to love the Prophet. And then I got older and I'm seeing men talk about, oh yeah, like we are allowed to marry kids and women are not allowed to lead countries. And as a woman, your voice is awrah and you can't be this and you can't. And I'm like, first of all, mind you guys, I'm a 21st century babe. We all are.
You know what I mean? We're in the age of technology. We're going to school. A bitch is taking gender studies and philosophy. You're not about to tell me my God said I can't go to school and get an education. You know what I mean? And I can't be a leader. And I have to, like, the amount of things I was hearing about these Salafis talk about, oh, after the Rasul sallallahu alaihi wasallam said, after God, if he could tell you to bow down, Rasulka sallallahu alaihi wasallam wuxuu ku dhahay, Ilaahay kadib, babe, can you get me my charger?
Yeah.
Thank you. Rasuulka sallallahu alaihi wasallam wuxuu ku dhahay, Ilaahay kadib hadduu kuga amri karo qof inaa u sujuudid, wuxuu ku dhihi lahaa u sujuud ninkaada. Waxaas rasuulkayga waa laga been abuurtay 100%. Isqabadsii jannada lugaha hooyadaa hoostiisa bay ku jirtaa, umuka, umuka, umuka. And then waxaa lagu dhaha waa wax ee nimankan soo qor geliyeen, because waxay arkeen inaa diinta Islaamkana lagu dulmi karin. Waa inaa xasuusatiin kitaabaha naga horeysa, all the books before us, yaa bedele? Kitaabka Yahuudka yaa bedele? Niman. Kitaabka Injiilka yaa bedele? Niman. Haddana waxay rabaan kitaabka Furqaanka inay bedelaan. So aniga first diinta Islaamka waaba ka tage. Literally waxaa dhahay, waxaan haddee diinta tahay, aniga I'm not gonna be Muslim, because what the fuck? Aniga diinteeda oo lisoo baray waxay ahayd dumarka inaa la aasi jiray kadib, you know what I mean, diinta inay imaato, xuriyad inaa nala siiya, Qadiijo inay ganacsato ahayd, you know what I mean, Caaisha radiallahu canha dagaal inay gali jirtay, inay nimanka u tali jirtay, you know what I mean? Diintaasa aniga kusoo koray. And then I said, "What the hell is this?" And then waxaa li dhahay, haddaad diidid waxaan gaalaa tahay. I said, "Okay, then gaala ahay," because no, ninaa u sujuudaya ma jirto. Nin iga sareyso ma jirto. I'm sorry. Ilaahay wuxuu dhahay waa wada siman tihiin. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi adqaakum. So no, nin aa ka dambeeyo haba yaraatee ma jirto. So then waa baxay, I went on a journey to go find the truth. Waxaa dhahay, "Okay, you know what? Diinteeda Islaamka been haddaa liiga soo sheegay, dee waa inaa soo raadino." Kas aniga Ilaahay mar walba haddaa u duceeyo, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Weligeygii Allahayga Ilaahay intaa u duceeyo ducadayga igama diidan, ma garata? So I said, clearly Ilaahay wuu jiraa. You know what I mean? Maybe diinta lisoo baray aa noqon karta baatil. So waa baxe, waa soo raaday, waa soo raaday, waa soo raaday, waa soo raaday. Tan waxaa ogaaday diimaha oo dhan hal waxay ku midaysan yihiin, which is inaa loo baahan yahay inaa like gratitude, maxaa lagu dhahaa af Soomaali, inaa mahad loo celiyo wax oo waxa abuuro oo adiga ka baxsan. Like, you have to give grace or you have to give gratitude to something outside of you, something that's bigger than you. Diimanka badankooda waxaase kumada yaa mahadnaq waxaase ku wada midaysan yihiin, you know what I mean? So then I said, okay, diinta Islaamka aa usoo jeestay. Then waxaa dhahay, hortaba yaa u fasaxay Wahaabi iyo Salafi inuu aniga ii sheego diinta siday ayaga u fahmeen baa jidka toosan ah? Yaa ayaga u sheegay, first of all, inay jidka ayaga ku socdaan inay tahay jidka toosan? Clearly jidka toosan ma ahan, because maanta geed oo tufaax dadka siiyo miyuu ku siini karaa liin dhanaan? Waa maya. Somaana geedkaas tufaaxuu bixiyaa, tufaaxuu ku siinaa. Lagama yaabo inaa ii sheegtid jidka toosanaa ku jira calaa manhaji salaf saalax, wahaabiyad baa ahay, and then afkaada iyo carabkaada ammaan lagama helooyo. Diinta sidaa adigu u fahamtay, dal walba ee taabato dadkii argagixisa isku bedelaan, way islaayaan. Clearly waxaa wadiin waa baatil. If it looks like a duck, if it quacks like a duck, it's a duck. Jidka toosanaa ku Manhajka saa isqabadsii. So then ani waxaa dhahay, diinteyda Islaamka waaya uga baxaa dadkan daraadooda? I was like, why aniga diinteyda uga baxaa for people? I said, diinteyda waa ku dhashtay, xaqaana u leeyahay inaan ku dhex jiro, ee diinta siday ayaga isku dayayaan inay ii baran ayaa qaldan. And Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku dhahay, dad waxayaa jiri doono maalinta qiyaameed markaa la cadaabi doono, waxay dhihi doonaan, "Ilaahay oh please, anaga hana cadaabine, waxaan waa waxay culimmadeena noo sheegi jireen iyo shuyuuqdeena, so waa iska raacnay." Ilaahay wuxuu ku dhaha, "Maskax soo taa ku siiye, soo miyaan ku dhihin maskaxda ka shaqaysii, wax baro, caqligaada isticmaal?" Markaas waxay leeyihin, "Okay, anaga daabana la cadaabayo, kuwan oo jidka toosan naga wareejiye waxaa siisaa twice the cadaab." And also Qur'aanka haddaa fiirisiin, guys, Qur'aanka is a guidebook, right? Kitaabka Ilaahay wuxuu usoo dejiyey anaka cibrad inaan ka qaadano. Dad badanaa.